Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Aasaaskii dunida iyo hooyoy halyaay iyo hormuudkii noloshaba inaad tahay waan ogahay, inaad tahay waan ogahay.
Ha yeeshee inaan raago ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Uurkan kugu qaaday iyo waxaan foolaran mid kulul, dhibaatada kugu umulay, oraadada igu macaan hanqaris waxaan kaaga dhigay. Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankiyo hiddaha, akhlaaqda maxaan ku baray.
Ha yeeshee abbaayo, ha yeeshee hooyoy macaan, annagoo martaag daran, tabaryo lahayn taag wacan, nagu habtay horaadada, marna nala dhalatay oo walaalka dhiig wada tihiin, inuu ciilku bada hagar, maantana dacwa iyo ergaba inaga tahay, aad baan kaga xumahay, aad baan kaga xumahay.
Aad baan una sii darne madfaca aqalkayga gubay, kanigu riday maadiga. Awaalkii hooyanimo ma layska ilowsan yahay, axiya wey maaniga.
Walaashay gaariyey, marna hooyoy macaan, adigii barbaarshayo, asluubtiyo anshaxa i baray, marna walaashay gayaan, inaan aqalkeeda gubaa, marna ma awoodi karaa, inaan aqalkeeda gubaa, marna ma awoodi karaa. Abaalkii hooyanimo ruux baan hilmaami karin, bogga iyo wadnaha ku wada. Abaalkii hooyanimo ruux baan hilmaami karin, bogga iyo wadnaha ku wada. Ha yeeshee ragguba xiskayo wanaagaba, aqliga kama wada sinne, qaarba xushmada iyo xishoodkuba mar hore ka tegay, qaarba xushmada iyo xishoodkuba mar hore ka tegay. Si kastaba hooyoy macaan, wixii markugu dhacay, abbaayo ka raali noqo, abbaayo ka raali ahow. Si kastaba hooyoy macaan, wixii markugu dhacay, abbaayo ka raali ahow, abbaayo ka raali ahow.